لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. قال تعالى: والله لقد فتنا، waan imtixaanay, qablahum, mushrikiintan hortooda, qowma Fircawna, Fircoon qoladiisaan imtixaanay. Wajaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun kariimun, rasuul wanaagsan baa u yimid. An adduu, qaala lahum, wuxuu ku yidhi: an adduu, guta, ilaya, xaggayga u gutoo ii dhiiba, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa reer Bani Israa'iil ah. Innii aniga lakum, idinka, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, amiinun, risaalada loo aaminay ayaan nahay. Wa anlaa tacluu cala Allaahi, Alla korkii ha isku kibrinina. Innii aatiikum, waxaan idinla imid, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad. Wa innii cudtu, waan magan galay, birabbii, rabbigayga, iyo wa rabbikum, idinka rabbigiinaba, an tarjumuuni, dhagax inaad igu dishaan ayaan Rabbi ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii, haddaadan ii rumaynaynin aniga risaaladayda, factasiluuni, iga dheeraada. Fadacaa rabbahu. Waxaa noo dambeeya xalay cashirkeennii Suuratu Dukhaan inaan bilownay. Qaaca ku jiro Suuratu Dukhaan ee suuradda ku magacaaban tahay yowma taati samaau bidukhaanin mubiinin. Waxaan marnay tafsiirkii Ibnu Mascuud oo ahaa qaaca inuu ahaa abaartii Nabiyullaahi Muxamed qowmkiisa markuu kari waayey uu ku habaaray 7da sano aheeda ku dhacday. 7daa sano ee abaarta ahaa, dhulka markii la eegana qaac, samada markii la eegana qaac wax u eg uu ka soo baxay. Qaacaasi horay buu u dhacay, saasuu leeyahay. Qabashadan yowma nabdishu lbadshata alkubraa ayadana waa tii Beder oo way dhacday, saasuu Ibnu Mascuud qaba. Saxaabada qaarkeeda sida Ibnu Cabaas oo kale waxay qabaan qaacan inuu imaani doono qiyaamaha, qabashadan iyo cadaabkan kululna waxyaalaha qiyaamaha iyo agtiisa imaani doono inuu yahay. Saasaa laba tafsiir ay u kala jiraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan imtixaanay oo aan jarrabnay mushrikiintan hortooda Fircoon qoladiisii ayaan jarrabnay. Waxaa lagu imtixaamay rasuul baa loo soo diray, rasuulkaasoo rasuul wanaagsan, Ilaahay agtiisana mansilo ku leh ayuu ahaa. Ayag agtoodana ay u haastaan, khaasatan Fircoon uu u haasto nin liito inuu yahay, oo uu leeyahay barbaarkiisii iyo barbaarintiisii baan wax ka lahaa, korintiisii baan wax ka lahaa, anigaa gacanta ku haayey, gooruu rasuulnimo sheegto ma garanaay, yuu igu kibrin uu leeyahay. Isagana imtixaankii bay ku dhaceen, rasuulkii bay rumayni waayeen, way beeniyeen, way halaagsameen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: sidaa acdaadaada aan ku samayne unbaan ayagana hadday rumayni waayaan ku samaynaynaa. Suuradda waa Makiyi, saasaa la leeyahay. Micnaha ayagana la keli laayahay, qoladana la keli laayahay, mushrikiinta Carbeed ayaa la keli laayahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax la imtixaamo ayaga oguma horreynine, mushrikiintan hortooda qowmu Fircawn baa la imtixaamay. Imtixaankana waxaa loogu keenay rasuul qiimo badan in loo soo diray, rasuulkaasina uu ahaa Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muusena isaga wuu arkay nin liito inuu yahay, maadaama korintiisii iyo yaraantiisii dhibkuu soo maray iyo arrimo noocaas oo kale uu wax ka ogaa, yaa wuxuu u arkaa nin liito inuu yahay. Way beeniyeen, waa la halaagay. Markaa rasuulkaa markuu u yimid, waa Nabi Muuse, markuu u yimid qowmu Fircawn wuxuu ku yidhi: addoommaha Ilaahay ii dhiiba, reer Bani Israa'iil waaye, ka taga oo ka hor leexda, Ilaahay keligii ha caabudaane, dhaafa. Sidaa weeyaan, an adduu, an sallimuu ilaya, ii dhiiba, cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa ii dhiiba. Addoommo Fircoon uma ahee, Qibdiyiinay, idinka addoommo idinma ahee, Fircoonna addoommo uma ahee, Ilaahay addoomihiisa waaye, Ilaahay abuurta ha caabudaane, gumaysiga ka daaya, ka dulqaada. Anigana waxaan ahay rasuul la soo dire.
Waxyiga iyo risaaladana loo aaminay. Jihaadka ahdaaftiisa waxaa ka mid eh gumaysiga dadka in laga dulqaado, gumaysiga dadka haasto iyo dadka gaalada ay gacanta ku hayso oo madaxa aan kor u qaadi karin in laga dulqaado. Taasaana xilligaasna weligeed saa u soo jiri jirtay. Qoladan reer Bani Israa'iil Fircoon baa gumaysani jiray. Gumaysigii uu gumaysani jiraa rasuulkan lasoo saaray uu rabaa inuu ka dul saaro. An arsil aayaddaheed oo kale waay, reer Bani Israa'iil sii daa, macayga sii daa, ha i raacaane, faraha ka qaad. Saasoo kale weeye tanna, an aduu ilaya cibaad Allah. Waxoogaa madaxtaagga hadduu ka arkana, waa allaa tacluu cala Allah, war Ilaahay korkiisa ha isku kibrinina, ha isku weynaynina, rususha beenin aad beeninaysaan ha isku kibrinina. Aniga waxaan idinla imaadee burhaan waadix ahaan idinla imaaday, arrin idin tusi calaa sidqi risaalatii, risaaladayda runnimadeedaan idinla imaaday. Haddii waxoogaa yaroo goodis iyo cagajuglayn ay keeneenna, wa innii cudtu birabbii wa rabbikum, aniga Ilaahay baan magan galay, anigana Rabbi buu ii yahay, idinkana Rabbigiinna weeye. Inaad i dishaan oo dhagax aad igu dishaan ayaan ka magan galay. Halkaa waxaad ka garanaysaa dhagax inay ku dilaan inay ku handadeen markaa ayadaa. Wuxuu leeyahay rasuulka, haddaadan i rumaynaynin waxaan idinla imid, haddaadan igu raacaynin ood ii rumaynaynin, faqalluu sabiilii, dhudka iga daaya bas, jidkayga banneeya, waxay i geysanina. Rasuul Ilaahay baa nahay, waad ku khasaaraysaan haddaad i taabataan, haddaad dhib ii geysataan, tacabkiinna ba'ayaa, waad ku baaba'aysaan. Wax hubaan, wax aan hubaan wadaa, risaalo Ilaahay xaggiisa aan ka xambaarsanahaan wadaa, idaaya. Haddaadan ii rumaynaynin risaalada, ha i taataabanina. Waana weeyaan uu siinayo. Wallaahi laqad fatannaa, waan imtixaanay oon jarrabnay, qablahum, mushrikiintan hortooda, qowma Fircawna, Fircoon qoladiisaan imtixaanay. Wajaa'ahum, waxaa u yimid, rasuulun, rasuul ayaa u yimid, rasuulka oo kariimun wanaagsan, rasuul wanaagsan baa u yimid. Ammaanta ku dhacday Nabi Muuse fiiri. An adduu ilaya, qaala lahum, wuxuu ku yidhi rasuulka, an adduu, dhiiba, ilaya, aniga ii guta, cibaadallaahi, Ilaahay addoomigiisa reer Bani Israa'iil ah, Ilaahay keligii ha caabudaane, ka leexda idinka. Innii aniga lakum, idinka, rasuulun, rasuul lasoo diraan idiinahay, amiinun, risaalada iyo waxyiga loo aaminay. Kibir buu ka dareemee, wa allaa tacluu calaya, saasuu yidhi, war isweynaysiinina, wa allaa tacluu, ha isa sarraysiinina, cala Allaahi, alla dushiiha isku sarraysiinina. Innii aniga aatiikum, waxaan idinla imaaday, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad, arrin aan laalaabanaynin baan la imaadee. Ushan dhulka la dhigaayo halaqa noqoni maad fiirisaan, gacantan kilkisha intaan geliyo ayadoo cad soo bixi maad aragtaan, xujooyinka lii siiyey maad aragtaan, nin gebgeb iskaga socdo ma ihi. Wa innii aniga cudtu, waan magan galay, birabbii, rabbigaygii Ilaahay i abuurtay imaamulay, wa rabbikum, idinka rabbigiinaan magan galay, an tarjumuuni baan ka magan galay inaad dhagax igu dishaan. Wain lam tu'minuu lii, haddaadan ii rumaynaynin risaalada, factaziluuni, iga dheeraada, iga taga bis. Fadacaa, wuu baryay, rabbahu, rabbigiisuu baryay, anna haaulaa'i, kuwan, qowmun, dad weeye, mujrimuuna, dembiilayaal ah. Fa asri, la guur ayaa la yidhi, bicibaadii, addoommahayga, leylan, habeen, inakum, idinka, muttabacuuna, kuwa lasoo raaci baa tihiin. Watruki ilbaxra, badda ka tag, rahwan, ayadoo xasiloon, inahum, ayaga, jundun, ciidamo weeye, muqraquuna, la halaagi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse wuu alla baryay. Markay beeniyeen oo Fircoon iyo qoomkiisii ay beeniyeen oo ay rumayni waayeen, ayuu alla bari galay. Wuxuuna yidhi: inna haaulaa'i qowmun mujrimuun, qoladan waa qolo mushrikiin ah, allay ka gaaloobeen, gaalo weeyaan qoladan, mujrim waayo, mujrimna waa gaal waxa loola jeedee. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: Nabi Muuseow, addoommahayga habeennimo la dheelmo, bax, habeennimo bixi, innakum muttabacuun. Mar haddii addoommahayga aada bixiso, addoommahayga waa kuwa ku rumeeyey, waa kuwa Ilahay isu adeefinaya. Cibaadii uu leeyahay, waa sharaf bay u tahay. Ilaahay baa le ani addoommahayga addoonnimadii la rabay ka soo baxeen, Ilaahay bay caabudeen, sidaa darteed ammaantan ayay muteen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: addoommahayga habeen madow la dheelmo, waa addoommaha adiga ku rumeeyeen ee anigana i rumeeyeen. Allah saasuu leeyahay, oo weliba xaqa raaceen. Qoladaa ayaga habeennimo la bax, haddaad la baxdana, innakum muttabacuun, Fircoon iyo junuuddiisii baa idin soo raacayaa.
Fircoon iyo junuudiisii ayay yaa idin soo raaci doono, idin soo dabageli doonaa, waanad badbaadi doontaan. Fircoonna waa la halaagi doonaa iyo ciidankiisa, idinkana waa idin badbaadini doonaa. Sidaasaa waxyi loogu sheegay. Habeennimuu la baxay reer Banu Israa'iil intii rumaysay, way dhaqaaqeen rag iyo dumarba, baddaa soo celisay. Fircoon wuxuu ka war helay inay baxeen. Isla markii uu ogaadaba wuxuu bilaabay, isla markiiba qaylidhaan ayuu bilaabay. Wuxuuna yidhi: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun, qoladan waa koox yar, wa inahum lanaa lagaa'iduun, way naga caraysiiyeen, wa innaa la jamiicun xaadiruun, annaga waxaa nahay jamaaca digtoon ayaa nahay. Gaal walbana zaman walba uu joogo sidaasuu u faanaa, wuxuuna sheegtaa agood, agood iyo ciidan iyo cudud ayuu ku faanaa, hub iyo waxyaala u haasto ayuu ku faanaa. Nalagama dhuumani karo, kuwa hadda joogaa sidaa dhahaa, nalagama dhuumani karo, dhulka hoostiisaan wax ka aragnaa, madaafiic intaasoo meel wax ka dili baan wadanaa, sidaa iyo sidaa, sidaasoo kale u weeyaan. Hadday baxeenna Fircoon wuu ka dabagalay isla markiiba. Hadduu ka dabagalay, waa berigii ayaa badda la isku helay. Marka qoladan intana baddi baa ka soo celisoo xeebtay joogaan, intana Fircoon iyo fardihiisii baa boorka soo kiciyey, aad bay u welwaleen. Qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, Suuratu Shucara. Qoladii Muuse la socotay waxay dhaheen waa nala haleele. Nabiyullaahi Muuse oo yaqiin iyo tawakul haya wuxuu yidhi: kallaa ina maciya rabbii sayahdiini, arrinkan ma dhacayo, macayga waxaa ahaaday rabbigaygaa ila jira, bicilmihii buu igula jiraa, nusradiisuu igula jiraa, owliyadiisii baa nahay, sidaa darteeda markaa rasuulkiisii baa nahay uu soo dire, marna ma hoogayne, waan badbaadaynaa. Isla markii waxyi baa u imaaday xagga samada, waxaa la yidhi: baddan aad arkayso makhluuq weeyaane, usha ku dhufo. Ushuu ku dhuftay, 12 jid ayaa baddi markiiba ka dhambalantay oo dhinacyaha kala taagan oo buuro oo kale ka dhowdil cadiimi. Meelaha qaar Ilaahay siduu leeyahay waxay noqotay babuur weyn oo kale oo dhexdooda la marayo. 12 jilib oo ay ka koobnaayeen, mid walba jid ayuu maray, jidkaasoo weliba siigaba ah oo qalalanba. Laa takhaafuu darakan walaa takhsha, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay inay kusoo haleelaanna kama cabsanaysid, qarqina kama cabsanaysida. Mar wuu maray. Marka Nabiyullaahi Muuse iyo intii la socotay markay badda gudubtay, Nabiyullaahi Muuse wuxuu damcay baddi haddana intuu usha ku dhufto sideedii inay noqoto, labada dhinac ay kala joogaan. Allah u waxyooday: watruki lbaxra kamaa huwa calaa xaalatihi alatii kaana calayha xiina salaktahu. Adi markaad maraysay sidii ay ahayd, sidii ayada ahayd ayadoo ah ku daa adiga. Watruki lbaxra rahwan, rahwan waxaa waa ayadoo xasiloon, ayadoo xargagsan, ayadoo sideedii ah, biyihii oo sidii u kala taagan, jidadkii oo sidii ah, faraha ka qaad adiga, waxba hataa taabanaya. Maxaa saa loo yeelayaa? Innahum jundun muqraquun, qoladan waa ciidamo in la qarqiyo la rabee, ha soo galaane dhaaf, inay soo galaan baaba la rabaaba, meel jid ahoo la maro inay u maleeyaan baa la rabaa, kadibna marka ay sidaa ku halaagsamaan. Fadacaa, wuu barye, rabbahu, rabbigiisuu u yeertay, anna haaulaa'i kuwa qowmun qolo weeye, mujrimuuna, dembiilayaal oo gaala ah, fa asri la guur. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: fa asri bicibaadii, addoommahayka la dheelmo, leylan cawo, inakum idinka muttabacuuna, kuwa lasoo dabageli baa tihiin, kuwa lasoo raaci baa tihiin, Fircoon iyo ciidankiisa idinsoo raaci doonaa. Watruki ilbaxra, badda ka tag, rahwan, ayadoo xasiloon ka tag, inahum ayaga jundun, ciidamo weeye, muqraquuna, la halaagi. Kam tarakuu, imisay ka tageen, min jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, ila burqani, wa zuruucin, zarci, wa maqaamin, boosas, kariimin, maqaamka oo kariimin wanaagsan, wa nacmatin, barwaaqo, kaanuu ay ahaayeen fiiha, barwaaqada dhexdeeda, faakihiina, kuwa ku raaxaysto. Kadalika alamru, kadalika, arrinka sidaasuu ahaa. Wa awrathnaahaa, nicamtii waan dhaxal siinay, qowman aakhariina, qolo kale. Famaa bakat, ma ay oynin, calayhim, Fircawn qowmkiisii, asamaau, samada uma ay oynin, waalardu, arladiina ma ay oynin, wamaa kaanuu, mana ayna ahaanin, mundariina, kuwa loo sugo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Fircoon hadduu baxe, bixitaankii bixitaanuu u ahaa, bixitaankii goodiga iyo cagajuglaynta iyo waxyaalaha iyo u waday, bixitaan unbuu u ahaaba. Guryihii dib dambe ooguma uu soo laabanay. Guryihii habeenkii uu lahaa dad digtoon baan nahay, dad aan la gaadi karin baan nahay, dad aan laga fakani karin baan nahay uu lahaa, bixistii uu ka baxay bixisay u ahayd. Baddii markii uu Nabiyullaahi Muuse gudbay oo uu soo galay, yaa baddii la isku dhuftay.
Baddii markii la isku dhuftana asagii intii la socotaba baddi baa qaaday. Towxiiduu la imaadee, towxiidkiina lagama aqbalin, sidaasuu ku halaagsamay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, badanaa Fircoon iyo qoomkiisii intay ka tageen markii la halaagay ka gadaal beero, beer jannaad, beeraha waaweyn ah, beeraha aseendooyinka ah inta ay ka tageen, waxay ka tageen beero aftiimay bay ka tageen, ilo biyo ahoo qulquli iyo kanaallo beeraha dhexmari bay ka tageen, zarciga yaryaree la beerto iyo xasiid bay ka tageen. Waxay ka tageen manaasil jamiila ah, boosas wanaagsan iyo meelo fadhiyo ah, meelihii loogu talagalay dadka madaxda inay fariistaan, meelihii bay ka tageen. Ceesh wanaagsan iyo nolol wanaagsan oo ay ku nicmaysani jireen oo ay ku raaxaysani jireen iyo meelo ay ku dalxiisi jireen, meelihii oo dhan ayay gacantooda ka baxda oo ay ka tageen. Wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ciqaabta qoladaa aan ku ciqaabnay, ciqaabtuu Ilaahay qoladaa ku ciqaabay unbaa cid walba oo beenisana Ilaahay uu ku ciqaabi. Cid walba oo Ilaahay nicamtii uu siiyey gaalnimo ku bedesho, sidaasaa loo ciqaabi. Fircoon guryaha saraha ee dheerdheer baa la siiyey, webigaa qulquli baa la siiyey, beerahaas iyo kanaaladaa, dalxiisadaa iyo meelaha fadhiga wanaagsan baa la siiyey. Muu iska islaamo? Rasuulaa loo soo dire, muu iska islaamo oo uu raaco? Nicamtii Ilaahay buu diiday, gaalnimuu ku bedelay. Muxuu ka dheef inuu ku halaagsamo? Cid walba oo nicam Ilaahay intuu siiyo nicamta alxamdulilah dhihi wayso oo wixii laga rabay iyo daacada u kaalmaysan wayso, sida Fircoon la yeeloo kalea la yeeli. Kadalika intaasay ku wada eg tahay, macnaha arrintaasaa ku wada jirtaa. Isla markaa wa awrathnaahaa qowman aakhariina la dabdhigay, qolo kalaa la siiyaa le, qolada kale meelo kaleu Ilaahay ku siiyey. Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alard, meelo kale Ilaahay reer Bani Israa'iil la dhaxal siiyey ayuu Ilaahay sheegay. Haddana qowman aakhariina la dhahay, cid kale ma ahee, cidda dhaxashe qoladii liidatay, qoladii uu ka adkaa, qoladii uu gumaysan jiray, qoladuu madaxa kaga taagnaa, wiilashooda uu gowrici jiray, gabdhahooda uu addoonsani jiray, qoladii waayo. Qoladii baa loo dhiibay wixii oo dhan oo gacantooda loo geliyey. Haba dhintaane qoladaas Fircoon iyo madaxdiisii sare samada iyo dhulka may u ooyeen. Samada iyo dhulka meesha waxaa ka garanay qofkii wanaagsanoo dhinto inay u ooyaan. Qofka mu'minka ee meeshuu ku sujuudi jiraa ooyi, meeshuu wejiga dhulka dhigi jiray oo Ilaahay uu ku baryi jiray, markuu dhinto, maalintuu dhinto meeshaa way oyni, annaga ma maqlayne. Booskuu ku tukani jiray, meeshuu khayrka maaragtaay ku haayay, meesha ayada aheedaa ooynaysa qofka mu'minka. Samada camalkiisa waa la kor yeelaa qofka mu'minka ah. Camalkaa markii la kor yeelo, meeshuu mari jiray iyo meeshuu ka geli jiray yaa oyni. Samada meesha waxaa oga imaani jiray camal saalix eh, adkaar uu akhriyey, Qur-aan uu akhriyey, camal saalix eh, cilmi naafice, waxyaalo wanaagsanoo uu sameeyaa kor aadi jiray oo la aqbali jiray. Ilayhi yascadu lkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Camalkaa la kor yeela meeshuu mari jiray samada, qofkii maalintuu dhinto camal dambe oo imaanay ma laha, way oyni samada, camalkii wanaagsanaa bay rabtaa. Adduunkaaba lagu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan mimbarka loo samaynin dogob timireed ayaa u yaalay. Dogob timireedkaasuu nabiga khudbada ku dul akhrin jiray. Waagii dambe nabiga markuu ka tagay dogob timireedkii oo loo sameeyey mimbarka, dogob timireedkii maalinta dambe wuu ooyey, dogob timireedkii baa reemay isagoo taaha ayaa la arkay. Taaha nabigaa fahmay, gacantuu saaray, markaasuu qaboobay. Marka sida ilmaha yaryar oohinta markay daaynayiin, in yar in yar hoos ay ugu wadaan, hoos ay ugu wadaan, ilaa marka dambe ay aamusaan oo kale, ma garan noocii oo kale u sameeyey. Nabigaa u sheegay dadkii oo wuxuu dhahay, wuxuu la oynayaa istaaggii aan istaag jiray iyo khayrkii lagu korsheegi jiray, tii buu la oynayaa oo uu waayay. Idan marka qofka mu'minka ee meeshuu mari jiray, meeshuu khayrka samayn jiray, meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray, meeshuu Qur-aanka ku akrin jiray, way oynaysaa markuu dhinto qofkii fiicnaa. Qolada xumeedna meel allaale meeshuu macsiyada ku samayni jiraa soo lacnadi. Samada camalkii xumaayo markuu aada laga soo celini jiray yaa haddana soo lacnadi oole waan ka raysannay. Cid walba oo dhan macaasidii uu haayay iyo dhibaatadii uu haayay ay dhibayso oo idil baa wada lacnadi. Kan badanaa tarakuu intay ka tageen min jannaatin beergeedeed iyo wa cuyuunin ila qulquli wa zuruucin zuruuc beera iyo wa maqaamin boosas kariimin wanaagsan wa nacmatin nicmo kaanuu ay ahaayeen faakihiina kuwa ku raaxaysto fiihaa nicamta. Kadalika alamru, kadalika arrinka sidaasuu ahaaday. Wa awrathnaahaa nicamta waan dhaxal siinay iyo barwaaqada qowman dad ayaan dhaxal siinay aakhariina kale. Famaa bakat ma ay oynin Calayhim korkooda ma ay oynin, asamaau samada ma ay oynin, waalardu arladana ma ay oynin, wamaa kaanuu mana ay aheen mundariina kuwa loo sugo. Wallaahi laqad najaynaa waan badbaadinay banii Israa'iila, cidda reer Bani Israa'iil la dhaho, owlaadi Yacquub weeye, min alcadaabi cadaab baan ka badbaadinay, almuhiini liitay, min Fircawna, min cadaabi Fircawna, Fircoon cadaabkiisa xaggiisaan ka badbaadinay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiyo, min almusrifiina kuwa xadgudba ka mid ah. Wallaahi laqad ikhtarnaahum waan dooranay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin aqoon aan u leenahay dusheeda, cala alcaalamiina caalamkii zamankaa jooga ayaan ka doorannay. Wa aataynaahum waan siinay, min alaayaati waxyaalaha aayaadka iyo mucjizooyinka maa ayaan siinay, fiihi maaga dhexdiisa balaaun imtixaan uu ku sugan yahay, balaaun barwaaqo iyo nicam ay ku sugan tahay, mubiinun ee cad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladan reer Bani Israa'iil la dhaho cadaab dulleeyo ayaan ka badbaadinay. Waa cadaabkii Fircoon baan ka badbaadinay. Fircoon wiilashooduu laayni jiray, gabdhahoodana wuu adeegsani jiray, taasaan ka badbaadinay. Min Fircawna inahu kaana jabbaaran min almushrikiin, gaalada xoogga dadka ku qabsato ayuu ka mid ahaa, musrif buu ahaa, mid iskibriye ayuu ahaa, addoommaha Ilaahay buu ku kor kibri jiray. Fircoon ayaan ka badbaadinay. Cadow in lagaa badbaadiyana waa nicmo weyn. Idan waxaa loo baahan yahay markii cadow lagaa guulaysiiyo ood gacan sare hesho, Ilaahay inaad caabudood u noqoto ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya gumaysi ayay ku jiri jirtay, waa la haastay, dhib badan bay martay. Gumaysigii maalintii laga dulqaaday kitaabka Ilaahay inay ku dhegtaa ahayd. Maalintii gumaysigii laga dulqaaday, Talyaani iyo Ingiriis iyo balaayadii isku haysatay laga dulqaaday, inay Ilaahay u laabtaan oo kitaabka Ilaahay ay isku dhaqaan bay ahayd. Maalintii ugu horreysay dowlad heleenba codaa loo qaadee, waxay u bateen guddigoodba dastuuraan rabnaaba. War intay ku arkeen? War badbaadaduu Ilaahay siiye sooma arkaan? Maalintay marka ay garab martay xaqa oo dhibka uu kusoo bilowday maalintaa waa ilaa yowmuna haadaa dhibkii haastaa, mana isgaranayso, sidaasuu dhibku u haastaa. Maalinta hadday dhihi lahaayeen gumaysi ma naga baxaa, annaga kitaabka Ilaahay aan isku xukumaynaa bes, war kale ma yaalo, soo dad muslimiina ma nihin, soo intanoo masaajid nooma dhisna, kitaabkaasaan raacaynaa, intana ogama leexanayn, intana ogama leexanayn, dhibkanba ma gaareenba. Maxaa ku dhacay? Meel walba inay daadsan yihiin, meel kasta qaxooti inay ku yihiin, meel kastaba dhibkooda iyo qaylidooda in laga soo sheego. Dhulkii baa imaaday meeshii magacaa Soomaalida luuqadaa looga hadlay, koox koox in laga dhigo, duwaylaad yaryar iyo dowlado gaagaaban in laga dhigo, dowlad goboleed, dowlad goboleed, dowlad goboleed, heblayland, heblayland, sidii loo waday ayagii qabaa'il qabaa'il inay isu dagaalayaan, haddana ay is cunayaan, kan kan uu cunay, kan kan uu cunay, kan kan uu cunay. Haddii maalintaa kitaabka lagu dhegi lahaa dhibkan maba dhaceen. Dhibka meeshaasuu kasoo bilaabay ilaa hadda wuu socdo. Intuu ku istaagi haddana maalintii la noqdo, ilaa la noqdana saan unbuu socon, marba marka dambayso un kasii dari. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil waxaan ka badbaadinay cadaabkii dulley, Fircoon baan ka badbaadinay. Fircoon muxuu ahaa? Caaliya min almusrifiin. Reer Bani Israa'iil Allah wuxuu leeyahay waan doorannay, zamankaa caalamka joogoo dhan ayaan ka doorannay, caalamkii zamankaa ayaan ka doorannay, calaa caalimi zamaanihim baan ka doorannay reer Bani Israa'iil. Waxaan u dooranana waxay ahayd aqoon ayaga aan u leenahay. Hadda reer Bani Israa'iil halkan waxaad ka arkaysaa xilligaa zamankaa dadkii jooga dadka u fiican inay ahaayeen, dadkuu Ilaahay u jeclaa inay ahaayeen, dadkuu Ilaahay doortay inay ahaayeen, ambiyada Ilaahay in laga soo saaray, waxa la siiye oo nicmo ena waa kan Ilaahay sheegay, wa aataynaahum min alaayaati maa fiihi balaaun mubiin. Wax ay dad kale helin baa la siiyey. Dabeel waxaa la dul saaray daruur, daruur qoraxda ka celini baa la dul saaray. Yaa la siiyey daruur qoraxda ka celini baa la dul saaray. Malab cireed iyo raashin bisil oo aan kaaga baahnayn karin, dab la shiday iyo qaac iyo midna iyo bir la saaray iyo wax lagu dubay midna aan u baahnayn oo dubanaa loo keenay. Nicam walba ayaa la siiyey. Wamaca daalika ugu dambays maxay noqdeen? In nala faro annagii ummadihii dambe ahayd inaan ayaga Ilaahay ka magan galno sidoodii oo kale. Salaadaha markaan tukanayno maxaan dhahnaa? Gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Reer Bani Israa'iil, Yahuud iyo Nasaar, ayaga un waay mogta, ayagaa Ilaahay ka magangala laleeyahy. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Kuwaad u carooto Yuhuudda ah wadadooda Ilaahu hana marin.
Kuwii baadiyooboo nasaar ahaa wadadooda Ilaah waana marinayna haddana laleey. Maalinta horena waa la doortaa la lahaa. Haddii dad muslimiin oo wanaagsan aada noqoto, ku taagnaw ee ha laablaabanin. Haddaad laablaabato haddana waxaad noqonaysaa dadka dadka u hooseeyo ayaad noqonaysaa. Wallaahi laqad najaynaa, waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii dullaynay ayaan ka badbaadinay, min Fircawna, Fircoon cadaabkiisaan ka badbaadinay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiyo min almusrifiina, kuwa xadgudbo ka mid eh. Walaqad ikhtarnaahum, waan doorannay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin ay mina, cilmi iyo aqoon xaggeenna ka ahaadoon ayaga uleenahay yaan ku doorannay. Caalamkii zamankaa joogaan ka doorannay. Cala alcaalamiina, calaa caalami zamaanihim waay, zamankaa dadkii la noolaa baan ka doorannay. Wa aataynaahum, waxaan siinay reer Bani Israa'iil, min alaayaati, mucjizooyinka, maa baan siinay fiihi dhexdiisa balaaun, imtixaan uu ku sugan yahay, mubiinu. Imtixaanku waa nicmo, nicmadaa lagu imtixaamay, nicmadii la siiyaa lagu jarrabay. Ina haaulaa'i, kuwan mushrikiinta, layaquuluuna, waxay dhahayaan, in hiya, geerida maba aha, ilaa mowtatuna aluulaa, geerideenna hore ma ogiye, wamaa naxnu, ma nihin innaga, bimunshariina, kuwa lasoo bixini ma nihin. Faatuu, keena, biaabaa'inaa, aabbayaasheenni keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan, am qowmu Tubacin, mise Tubac qoomkiisaa khayr badan? Waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, ahlaknaahum, waan halaagnay, inahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaala. Wamaa khalaqna asamaawaati, ciraryaal ma aan abuurin, iyo walarda, dhulalyaal, iyo wamaa baynahumaa, wax u dhaxeeyo, laacibiina, xaal aanay kuwa ciyaarin. Wamaa khalaqnaahumaa, ma aanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq iyo cadaalad umaan ku abuurnay, walaakina akarahum, badankooda, laa yaclamuuna, saa ma garanayaan. Allah wuxuu leeyahay mushrikiinta qoomkaaga ah, Nabi Muxamedow, waxay dhahayaan geeri labaadoo soo noqoni ma jirto. Geeri waa untii adduunka markaan joognay aan dhimanay, almowtata aluulaa taasaa la dhahaa. Mid dambe oo imaani doonto ma laha. Mar hadday saa tahana, innaga mar dambe nalama soo bixinayo, lilxisaabi waalthawaabi waalciqaabi nalooma soo bixinaay. Waddadaasay taagan yihiin, waddadaas ayay taagan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay geerida goortay dhammaani doonto inay tahay goorta dadka qeybna jannada la geeyo, qeybna naarta la geeyo, sidaa u kala baxaan. Geeridii lafteeda iyo yaaba la gowracayaaba, oo ayagoo arkaya ehlu naarkana ay fiirsanayaan, ehlu jannadana ay fiirsanayaan, yaa halkaa lagu gowrici. Suurad wan intii loo yeelo yaa halkaa lagu gowrici doonaa. Markaasaa la dhihi doonaa: idinkana meeshaad ku waaraysaan ehlu jannow, ehlu naarow idinkana meeshaasaad ku waaraysaan. Qolo walbaba meesheeda wakaa halkaa ha joogto. Laakiin in markii la dhinto kadib la isa soo fariisiini doono, oo la isa soo bixini doono, oo la isxisaabi doono, oo Ilaahay hortii lagu keeni doono, oo diiwaankii lagaa qoro lagu tusi doono, taa geedka go-an waa ama isdiidsii ama daa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay erayaday ku hadleen oo u daliishadeen waxaa ka mid eh: aabbayaasheenni hore keena haddaad run sheegaysaan. Aaw aabbaa'deenni hore? Qubuurta kac ka soo saara. Wax nooloo la soo saaray maan war xilli bay leeyihiin, waa la soo saari doonaa. Dadkii hore iyo dadkii dambaba hal meel baa la iskugu keeni doonaa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay mushrikiintan miyaa khayr badan mise Tubac qoomkiisa? Tubac muxuu ahaa? Waa la isku khilaafay. Weli buu ahaa, nin saalix oo wanaagsan buu ahaa, rasuuluu ahaa, kanuu ahaa, laakiin sida xooga badan boqor boqorradii Yaman soo maray ka mid eh ayuu ahaa. Boqor walba oo soo marana Tubacaa la dhihi jiray, sida boqor walba oo Masar soo maraba Faraaciin loo dhihi jiray boqoradoodoo dhan, oo kuwa Kaysar iyo meelaha soo maro Furusna Kaysar loo dhihi jiray, saasoo kale weeyaan. Qaysar iyo Ruum iyo meelahaas mid walbaba, macnaha waddan walbaba boqorkooda magac buu lahaa, magacaasaa ciddi ka dambaysana la dhihi jiray. Tubac marka ninkaasuu ahaa. Tubac marka qoomkiisii isagoo nin wanaagsan ahaabay diideen, waa la halaagay. Markaa nin wanaagsanoo boqor ahoo laakiin saalix uu ahaa. Cid walba oo horreysa oo beenin la imaatee, Alla wuxuu leeyahay waan halaagnay. Innahum kaanuu mujrimiin. Waxa loo halaagana mujrimiin bay ahaayeen, mujrimna Ilaahay wuu halaagayaa.
Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy cirar iyo dhulal iyo waxa u dhexeeyaba ciyaar ciyaar umaan abuurin, xaq baan ku abuurnay. Waa sunno Alleh, weligeed waa sidaa. Cirka iyo dhulkaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay makhluuqii abuuray weyninkiisa in lagu garto. Cirkan intaasaa u fiiriso oo Ilaahay aad ku garato, dhulkan Ilaahay abuuray inaad ku garato, iyo waxa la kor saaray oo caro leh, dhagxaan leh, geedo leh, bad leh, wax walba leh, inaad garataa la rabo. Alla wuxuu leeyahay: maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi walaakina akarahum laa yaclamuun. Badankooda maba garanayaanba, ma fikirayaanba, waxaabay u haastaanba inaanan la soo celinayn, maba rajaynayaanba hawaaban, walaa yakhaafuuna ciqaaba. Ciqaabna kama cabsanayiin, hawaabna ma rajaynayiin. Sidaasaa keentay. Inna haaulaa'i kuwan layaquuluuna waxay odhanayaan in hiya geerida maba aha ilaa mowtatunaa geerideenni mooye aluulaa ee horraysay, wamaa naxnu ma nihin bimunshariina kuwa dhulka laga soo bixini doono lasoo noolayn doono ma nihin. Fa'tuu keena biaabaa'inaa aabbayaasheenni keena horay u dhintay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegi. Waxay ka wadaan Nebi Maxamedow adi iyo inta kula jirto jamaca ay keenayaan ay sheegayaan saasay ka wadaan. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubacin mise Tubac qoomkiisaa khayr badan? Tubac qoomkiisa waa la halaagee, ayagaa ka khayr badanoo intay adi ku beeniyaana la daaynaa miya? Maya, taa ma dhacayso. Waaladiina min qablihim iyo qoladii ka horreeya oo ummadihii gaaloobe ahaaba oo Rabbigii abuurtay ka gaalowday aawey? Nuux qoladiisii aawey? Huud qoladiisii aawey? Dhammaan waa la halaagay. Ahlaknaahum yaa u taalla, dhammaantooda waan halaagnay. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina. Abtir abtir iyo Alle looguma tago. Ciddii mujrim noqoto Ilahay wuu halaagayaa subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda cirar iyo dhulal midna ma aanan abuurin iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaba laacibiina annagoo ciyaari ma aanan abuurin. Ciyaar ciyaar iyo bilaash la iskagama abuurin cirkan aad arkayso. Maa khalaqnaahumaa labadoodaa ma aan abuurin cirka iyo dhulka ilaa bilxaqi, xaq iyo run iyo cadaalad baa loo abuuray. Walaakina akarahum badankooda laa yaclamuuna ma garanayaan. Ina yowma alfasli kala baxa maalinkii miiqaatuhu miiqaatu cadaabihim cadaabkooda waqtigiisa weeye ajmaciina dhammaantood. Yowma maalin weeye laa yugnii uu u taraynin mowlan mid qaraabe eh can mowlan qaraabo kale shay-an waxna uu u taraynin, walaa huma ay ahaanin kuwa loo hiiliyo ilaa man raxima Allaahu alle ciduu u naxariisto mooye. Innahu alle huwa alle alcasiizu alle xoog badan oo alraxiimu naxariisto weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta la kala saarayo dadka, maalinta waxaa la dhahaa maalinta qadaha bayna alkhalqi, khalqiga maalinta la kala bixinayo bimaa qadamuu fii dunyaahum min khayrin aw sharin. Maalinkaas waxaa lagu kala bixinayaa waxa ay horumarsadeen oo khayr iyo shar ahaa. Maalinkaa ballankoodii waa miiqaadkoodii weeye dhammaantoodaba maalinkaasaa la kala saarayaa. Qof walba wuxuu horumarsaday baa la siinaya oo la tusi. Yowma laa yugnii mowlan can mowlan waa maalin uu difaacaynin saaxib. Mowlan ereyga dhowr iyo 20 macno ayuu leeyahay: mid qaraabe eh, mid ina adeer eh, mid walaal eh, saaxib, waxaad rabtaa ku fasiri kartaa. Yaa wuxuu u anfacaynin mowlan tan hore waxaa weeyaan waa faacil, waa iska rafcisan tahay maxalka. Can mowlanta dambana waa majruur ayadana oo can baa gashay, waad arkaysaa, laakiin guddigood ba icraabka ma daahirayso. Shay-an wax uu u tari ma laha, walaa hum yunsaruun kuwa loo hiilinina ma aha ilaa man raxima Allah, kuwa usu hiilini iyo kuwa loo hiilini midna ma aha. Laa yansuru bacduhum bacdaa ilaa man raxima Allahu min almu'miniin. Ciduu Ilaahay u naxariistay mu'miniin ahayd ma ogiye. Oo ciddaa ka waran ayaga, ciddaa way ergeynayaan Rabbigood agtiisay ka ergeynayaan bacda idnillaahi lah. Ilaahay qofka markuu u fasaxo qofkii mu'minka ah wuu ergeynayaa. Ilaahay waa casiiz, aargoosiga acdaada uu ka aargoosanayo casiiz ku yahay. Waa raxiim biwliyaa'ihi wa ahli daacatihi, owliyadiisa iyo ehlu daacadiisa, dadka adeeco, dadka daacadiisa kuwa ehelka u ah, dadkaasuu Ilaahay raxiim u yahay, wuu naxariisanayaa. Labadaas ismi isagaa leh, Alcasiiz way dhinac, Alraxiim way dhinac kalena. Casiiz waa alle adag waay, aargoosiga cadowga ayuu Ilaahay ku adag yahay, lagama qaalib noqonayo, lagama hor imaani karo. Raxiim waay biwliyaa'ihi wa ahli daacatihi, Dadka ehlu daacadiisa Ilaahay raxiim buu yahay, wuu naxariisanaya. Allah nagu daray. Ina yowma alfasli, kala saarka maalinkii, miiqaatuhum, waqtigoodii loo ajaleeyey waay, miiqaadkoodii way, ajmaciina, dhammaantood. Yowma maalin weeye, mise wadkur yowma, yowma maalin weeye, maalinka oo maalinka la kala bixinaya ka sheekeynaya yowmulfasliga. Yowma maalin weeye laa yugnii mawlan dheh, saaxib uuna anfacaynin, can mawlan, saaxiib kale, shay-an. Mawlan, laa yugnii mawlan, ina adeer uu wax qabanaynin, can mawlan, ina adeerkiisi uu waxba uu qabanaynin, shay-an, waxna uu qabanaynin, walaa hum yunsaruun. Adduunyada sidaa khilaafsan tahay. Adduunyada in adeerka intuu wax soo burburiyo, soo haleeyey, iyo in adeerkii gadaalka mari jiray, sooma intuu ku carar markaasuu difaaca jiru dhihi jiray, yaa taaban karaa? Tii ma jirto maanta. Ilaa man raxima Allahu, cidduu Alle u naxariisto mooye. Inahu Alle huwa Alle alcasiizu, Alla adag weeye, alraxiimu ee naxariisto. Ina shajarata zaquumi, geedkaa shajaratu zaquum la dhaho, dacaamu lahiimi, dembiile raashinkiisu ah. Kalmuhli, wuxuu la mid yahay daamur, bahalkan la dhaho laami oo kale waa. Yaqlii, wuu karkari, filbuduuni, caloolaha dhexdooda ku karkari, ka qalyi lxamiimi, biyo kulul siday u karkaraan oo kale. Khuduuhu, qabtaa la dhihi malaa'igta, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i ljaxiimi, jaxiimo jirideed ilaah laga gaarsiiyo. Uma subuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxii korkii, min cadaabi alxamiimi, biyo karkaraya cadaabkiisa kaga shuba. Duq, dhadhami, inaka adiga, anta adiga, alcasiizu, mid sharaf lahaatay, alkariimu ee wanaagsan. Ina haadaa kan maa kii weeye kuntum aadaheedeen tamtaruuna kuwa shakiyo bihi maag. Halkan Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay geedka la dhaho shajaratu zaquum la dhaho, geedkaasoo aan soo marnay suuratu Saafaat, takhruju fii asli ljaxiim la dheh, midhaheedana waxaa cunaa qofka dembiga weyn u saaxiibka ah. Dunuubtana waxaa u weyn shirkigaa u weyn. Dadkaa gaalada ah geedkaa midhihiisay cunayaan. Meeshuu ka baxayba jaxiimo jirideeda hoose wa, isagaaba naar eh, isagaa cadaab aba geedka. Midhihiisii way laqlaqayaan. Markay laqlaqaan muxuu samaynay? Horta waxaa la yidhi kalmuhli, waxaad moodaaba sida laami la karkariye aan loo laqi karinoo isku dhegdhegayo oo kale, saasoo kale waay, wax la laqi karo maaha. Waabad isku dhibtaba waa laqday. Muxuu samaynay? Yaqlii fi lbuduuni, caloolaha dhexdoodu ku kara. Bartaasuu wuxuu ka bilaabayaa karkaritaan yuu ka bilaabayaa. Ka qalyilxamiimi sida loo tilmaam fiir, ka qalyilmaai aladii balaqa algaaya fi lxaraara, kuleel meesha u dambeeyey biyaha gaaray oo kale. Biyaha markay saa u wareeganayeen, markii dabka la saaro saasay u wareeganayeen, dab xoog lena ay saaran yihiin, noocaasoo kale yuu caloosha dhexdeed ku noqoni. Saa markii la dhaho malaa'igtii baa amar la siini. Alla wuxuu leeyahay qabta malaa'igtaydiyey, zabaaniye malaa'ig la dhaho, malaa'igtaasaa la diri, qabtaa la dhihi. Afiimkan qabta, faajirka ee qabta, jiida. Intee la geyn? Si weliba cunfi uu ku jiro ujiida ilaa wasadi ljaxiimi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha naarta jaxiimo la dhaho bartankeeda geeya, isagoo la jiidaya la geynaya, sharaf male. Markii sidaa la yeelaa haddana waxaa la leeyahay subbuu fowqa ra'sihi, madaxa korkiisa afiimkan ooga shuba biyo, biyahaasoo kuleel meesha u dambeeye gaar. Cadaab marna mafaaruqa, marna dhulkii iyo cadaabkii baa lagu jiidaya, marna calooshuu ka karkaraaya, marna madaxa korkiisaa looga shuba. Intaa laguma daynaayo, fiiri sida loo dilay. Alla wuxuu leeyahay yuqaalu lihada alafiim ashaqiy, bacawgan ayaanta daran, ayaan darrida ay ku dhacday ee dambiilaha ah, waxaa la dhihi doonaa duq haada alcadaab, cadaabka dhadhami, cadaabka lagu cadaabi doono wey maalinta qiyaama. Innaka anta alcasiizu fii qowmika, qoladaa markaad dhex joogtay nin laga dambeeyaad ahayd, dhulba kooraad wadatay, waa lagaa dambeeyey, nin qaymo laha laguu malaynayo, dadkaad kicinaysa, kac soo dila, aar waaye, kac soo laaya, kan sameeya, fitanaad kicinaysa. Maanta qoomkaagii ninkii dhex joogo sharafta lahaa baa tahay. Alkariimu calayhim. Arrinkaa maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay tahakum, wax la dhaho tahakum iyo tawbiikh yaa sidaa loo yeelaya, waa lagu jeesjeesaya. Bacdu culummada waxay leeyihiin Abujahal baa aayadahan kusoo degiyey, oo markii shajaratu zaquum la sheegay yaa ilmihiisi intuu aruuriyaa wuxuu u sameeyey timir noocii wanaagsanaa ah iyo burcad subag ah. Carabtana waxay u jeclaayeen timirta iyo burcadka la isku cuno.
Macaankii bay la yaabeen, ilmihii bay cuneen. Markaasuu dhahay, ma aragtaan haa shajaratu zaquumka uu idin sheegay Maxamed? Waa kanu dhahay, raashinkan waay. Aakhara markaad tagtiin kana idinka horreeya, kanaa la idin siin doonaa. Markaasay aayadahan soo degeen, bacdi mufasiriinta asaa maraya. Ina shajarata zaquumi, geedkaa shajaratu zaquum la dhaho, dacaamul atiimi, dembiile raashinkii wey. Kalmuhli, wuxuu la mid yahay laami karkaraay, yaqlii, wuu karkari, fi lbutuuni, caloolaha gudahood, ka qalyi lxamiimi, biyo la karkariye dhalaalkoodoo kale. Khuduuhu, qabta yaa la dhihi, factiluuhu, jiida, naxariis la'aan u jiida, ilaa sawaa'i ljaxiimi, jaxiimo jirideeda ku jiida. Uma subuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxa korkii, min cadaabi alxamiimi, biyo karkaraya oo cadaabkooda. Duq, dhadhami, inaka adiga, anta adiga, alcasiizu fii qowmika. Saasay leeyihin. Abu Jahl yaa hadda qoladooda ugaas uu ahaay, yaa waxaa la leeyahay waxaa tahay nin casiiz ahaa tahay, alkariimu ee wanaagsan. Ina haada kan maa cadaabkii weeye, kuntum aad aheedeen, tamtaruuna bihi, kuwa shakiyo. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsade, fii maqaamin amiinin, boos aamin ee dhexdiis ay ku sugan yihiin, fii jannaatin, beergeedeed, iyo wa cuyuunin, ila dareeri, yalbasuuna, way labisanayaan oo xiranayaan, min sundusin, xariirteeda jilicsan, iyo waistabraqinteeda adag, xariirtaasay xiranayaan. Mutaqaabiliina, wejweji ayagoo isu qaabile. Kadalika, sidaa aan nicamta u siine, yaan wasawajnaahum, Alle wuxuu leey, waxaan u guurinoon siinon ku lamaanayne, bixuurin, gabdha cascas, ciinin, indho waaweyn. Yadcuuna, way u yeeranayaan mutaqiinta, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakiha walba, aaminiina, ayagoo cadaab aan ka cabsanaynin. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeed, almowta, geeri, ila almowtata aluulaa, geeridii hore ma ogiye. Wawaqaahum, wuxuu ka ilaaliyey Rabbigood, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Fadlan, dheeraad siin oo min rabbika, Rabbigaa xaggii ka ahaata weeye. Daalika fadligaa huwa isagaa alfawzu, liibaan ah, alcadiimu ee weyn. Fainamaa yasarnaahu, waan taysiirnoon fududayne, bilisaanika, luuqadaada ayaan Qur-aanka kusoo dejinoon ku fududayne, lacallahum yatadakaruuna, inay waana qaataan. Fartaqib, sug, inahum ayaga murtaqibuuna, kuwa sugi weeye. Qur-aanka sidaan xalayba soo sheegnay wuxuu u hadlaa sidiisaba tarkiib iyo tarhiib wax la dhaho. Markii laga soo sheekeeyo ahlu naar, ahlu janna laga sheekeeyaa. Ahlu janna markii laga sheekeeyana, ahlu naara laga sheekeeyaa. Marka ka sheekaynta ahlu jannaha laga sheekaynayo, waxaa la rabaa naftaa inay kacdo. Dadkaa wa wanaagsan waxaa ku gaareen inaad samayso soo jeed, alla bari iyo inaad samayso, iyo cibaado badan inaad samayso. Xalay waxaan soo marnay yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Himigaa inuu kacaa loogu talagalay, himigaaga inuu kaco oo daaco iyo camal saalix iyo jannadaa waxaad ku heli laheed inaad marto. Waa lagaaga sheekeeyey, yudaafu udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Al idinka iyo xaasaskiinaba waa la idinka farxinaya, jannada gala, saasaa la dhihi doonaa. Jannada ma iska fafadhinayaan? Yudaafu calayhim bisixaafi min dahabin. Cashirkeena xala ahaa maxaa ka dambeeyey? Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Inaad ka carartaa la rabaa ayagana, waa tarhiibkii waay. Sidii oo kale weeye haddii laga soo sheekeeyey shajaratu zaquum iyo inuu dembiilayaal raashin u yahay, dembi inaad ka dheeraato, naar aad ka dheeraataa la doonayaa. Qoladan waxa ay ku heleen jannada muxuu ahaa? Waxay ku heleen waxaa weeyaan taqinimada. Alle wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ka cabsaday, awaamirta Ilaahay fartoodne, nawaahidiisa adduunka markaa joogeen ka dheeraadee, boos bay ku sugan yihiin aamin ah, aafo oo idil bay ka badbaadeen, murugoo idil bay ka badbaadeen, janno ayay ku jiraan, ilo dareeri ayay dhex joogaan. Waxay xidhanayaan xariirta teeda jilicsan, min sundusin, xariirta jilicsan yay xidhanayaan, wa istabraqin, xariirta adag. Xariirta jilicsan hadda adduunka marka la joogo ragga waa ka xaaraan xariir inay xirtaan, laakiin jannadaa loogu ogol yahay xariir jilicsan iyo xariir adag labadeeda noocba, midda hoos laga xirta iyo midda kor laga xirtaba way xiranayaan, way labisanayaan. Mutaqaabiliina alle weji wejiyay isu soo qaabilayaan, qadaad qadaad ma aha. Dadka isu collaysan, dadkaasaa isu dhabar jeediya, dadkaasaa qadaadka is aadiya, ayaga waxaa ma qabaan. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, Ilahay leey cuqdadii ku jirtaba waa laga saaray. Dadkaas weji wejiyay isu qaabilayaan jannada dhexdeeda. Allah nagu daray.
Ayagoo isfiirinay ayaa sheekaysanayaan. Majaalista ay fadhiyaan halkaas ayagaa isdaawanaya, ayagaa isfiirinaya, ayagaa isu qusi. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka mutaqiinta ee aakhare sidaan karaamada ugu siinay oo jannooyinka aan u gelinay oon xariir ugu labisnay, saasoo kalea waxaan ku karaamaynay gabdho wa wanaagsan inaan siino, gabdhahaasoo waasicaatul acyuni, indhahooda ay waweyn yihiin. Gabdho indho yaryar ma ahee, gabdho indho waweyn oo indho waasace leh yaan siinaynaa buu leeyahay. Gabdhahaasoo wuxuu leeyahay jamiilaad ah, gabdho oo aad u wanaagsan, qiimo badan, raggooda ku qanacsan, aan gogol dhaafaynin, aan cid kale u hanqaltaagaynin, oo dhuuxooda jidhkooda laga arkayo, dhuuxooda bannaanka adoo joogtaa dhuuxa gudaha ku jira la arkaya. Gabdhahaasaa la siinayaa. Meeshaa markii la joogana ma laha saxaro iyo kaadi iyo wax uro iyo shiir iyo waxa midna ma leh. Wixii la cunaya aaway? Ma imaanayba gebigiisaba. Dhidid yar yaa ka imaanaya, dhididkaa yar carafkiisa yaa wax lagu miihaali karaba uu jirin. Dhididka yaroo ka imaanaya, daaco yaray daacsanayaan oo miski ka caraf badan yay daacsanayaan. Khalaas, xaaka iyo dhiig iyo malax iyo dhacaan iyo dhaawac iyo sheekadaa ma jirto meesha. Haweenkaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yaa la siiyey. Haweenkaa qiimaha badan ayaa la siiyey Allah subxaana wa tacala. Wazawajnaahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Meesha jannada ee markay joogaan dadka mutaqiintae, nooc walba oo faakiha ah oo naftooda doonto yay u yeeranayaan. Wax go'ay ma jiro, wax dhammaanay ma jiro. Faakihadii khudaartii waa la waayey adduunka, ma ka maqash? Ma leh. Khudaaraa la waayey iyo sheekadaa ma jirto. Way go'de, waa la diiday, qolaa diiday, ma soo geli kartay dhahda, sheekadaa ma jirto. Maqduuca ma aha, mamnuucana ma aha, mid la diidayna ma aha, mid go'ina ma aha. Alla wuxuu leeyahay ma dhimanayaan jannada mar hadday mar galaan mutaqiinta. Geeritii hore besa u ah, dib dambe geeri dambe oo ay ka cabsanayaan ma laha. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey cadaabuu ka ilaaliyey. Fadli iyo ixsaan waa Ilahay xaggiisa ka imaada. Fadliga iyo ixsaanka iyo karaamayntaana waa guul, guul aad u weyn weeyaan, liibaan liibaan ka dambayso ay jirin weeyaan. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qur'aankan waxaan ku soo dejinnay luuqadaada, Nabi Maxamedow, lacallahum yatadakkaruun, lacallahum yattaciduun, inay waano qaataan oo canaansamaan darteed oy fahmaan luuqadda luuqad ugu fiican wey, luuqadda luuqad ugu jilicsan wey, taasaan kugu soo dejinay. Fartaqib inahum murtaqibuun. Nabi Maxamedow, acdaadaada sug. Oo muxuu sugi nabiga? Ciqaabta ku degi doonto, in looga hiilin doono, arrimahaasuu sugayaa. Ayagana maxay sugayaan? Waxay sugayaan inuu dhintay sugayaan, uu dhiman doonaa bay leeyihiin. Way ogaani doonaan cidda nasri heli doonto iyo guul, kelimo sarreyso adduun iyo aakharaba cidda le way ogaan doonaan. Adiga iyo ciddii ku raacdaba way ogaani doonaan. Marka hadda iska sug, saasaa la leeyahay. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday, rag iyo dumar, waxay daane fii maqaamin, boos gudihiisa ayay ku sugan yihiin. Waa janne maqaamka oo amiinin, aafo walba iyo murug walba ay kaga badbaadayaan. Fii jannaatin, beergeedeed gudaheed ee wa cuyuunin, ila qulquli. Yalbasuuna, way labisanayaan, min sundusin, xariirta jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta adag. Mutaqaabiliina, wejweji ayagoo isu soo qaabili. Kadalika, sidaa aan nicamtaa u siinaa, wasawajnaahum, aan ugu guurinuu leeya Alla subxaana wa tacaala, ugu lamaanayne, bixuurin, gabdha cascasoo ceynin, indho waweyn. Yadcuuna, way u yeeranayaan mutaqiinta, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, khudrad walbaba, aaminiina, ayagoo aamin ah inay ka go'do, in laga reebto, waxaasoo dhan ay aamin ka yihiin. Gaajo ma taalla meesha. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, geeri, ila almowtata aluulaa, geeridii hore ma ogiye. Wawaqaahum, wuxuu ka ilaaliyey Rabbi, cadaaba aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Fadlan, ixsaansiin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay weeye. Daalika, kaa ixsaansiinkaa fadliga, huwa isagaa alfawzu, liibaan ah, alcadiimu weyn. Fainamaa yasarnaahu, waan sahalnay qur'aanka, bilisaanika, luuqadaadaan ku sahalnay, lacallahum yatadakaruuna, inay waana qaataan. Fartaqib, sug, inahum ayaga murtaqibuuna, kuwa sugi weeye. Suurat Ljaathiya, suura makiya, suuradahan hadda soo marayn oo kale weeye, Makay kusoo degtay.
Tartiibteeda waa suuraddii 45aad, aayadaheeda waa 37 aayadood. Suuradaha makiga siday u hadlaan oo kale ay u hadlaysaa. Suuradaha xada iyo miimka, xaa miim lagu bilaabay toddobadaa ayay ka mid yihiin, yay ka mid tahay Jaathiya. Wa taraa kulla ummatin jaathiya yay ku magacaaban tahay. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih, Allah garanaya xada, alxaa walmiim wuxuu oola jeedo Alla isagaa garanaya. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintii, min Allaahi, alle xaggiisu tanziilka ka ahaaday, allihii alcasiizi adka, alxakiimi maamulka wanaagsanaa. Ina fi samaawaati, samada iyo walardi dhulalka, la aayaatin aayadaa ku sugan, lilmu'miniina, muminiinta ayay ugu sugan tahay. Wa fii khalqikum, idinka dadow abuurkiina, iyo wamaa yabuhu alle wuxuu firdhiyo, min daabatin nafley ah, aayaatun baa liqowmin dad oogu sugan, yuuqinuuna yaqiinini. Wakhtilaafi leyli, habeen iyo wanahaari dharaar isdabamarkood, iyo wamaa anzala Allaahu alle wuxuu dejiyey, min asamaa'i xagga sare uu ka dejiyo, min risqin roob ah, fa axyaa uu nooleeyey, bihi risqiga, alarda dhulka, bacda mowtihaa geerideeda ka gadaal, wa tasriifi riyaaxi dabeelo gadgadoonkood, aayaatun baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna wax garani. Tilka taas aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisi weeye, natluuhaa waan akrinaynaa, calayka suubane korka, bilxaqi xaq annaga ku dheehan. Fabiayi xadiiin sheekadeeba bacda Allaahi alla gadaashii iyo wa aayaatihi aayadihiisa kadib yu'minuuna ay rumaynayaan. Waylun likulli afaakin afiim. Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Qur'aankan alle xaggiisaa laga soo dejiyey, allihii casiiska ahaa fi intiqaamihi min acdaa'ihi, ka argoosiga cadowgiisa uu ka argoosanaya casiiska ku ahaa, alxakiim fii tadbiiri umuuri khalqihi, khalqigii umuurtooda maamulkeedana xakiimka ku ahaa, xaggiisaa laga soo dejiye. Sida ay sheegayaan waxba kama jiro. Cid kalea u meerisay, cidaa u meermeerisay, cidaa barbartay, meel kalea laga keenay, waa saaxir, waa kuhana, waxba kama jiro. Ilaahay xaggiisuu ka imaaday Qur'aanka dejintiisa. Cirarkan toddobada ah ee roobka uu ka soo dego, ee gargaarka uu nooga imaado korkeenna ah, dhulalkan toddobada ah ee ayagana uu nooga soo baxo wax walba oo nabaad ah, waxaa ku sugan xujaj yay ugu sugan tahay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ay ku aqoonsadaan. Cirkaasna roobaa nooga imaadaa, dhulka nabaad baa nooga soo baxaa iyo arsaaq, waan ku dul noolnahay. Arrimaha markaad u kuurgasho fiiriso, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu lwaaxiduhu, waa alla aad waxaad ku garan karto Ilaahaygii abuuray. Sii wad weli abuurka dadow idinka la idin abuuray iyo waxa dhulka ku kala tagsanoo nafley ah, daaba, wax walboo dhulka kor socdo, xujaj baa ku sugan iyo adila yayse oogu sugan liqowmin yuuqinuuna billaahi wa sharcihi, Ilaahay iyo sharcigiisa cidda yaqiinini. Markaad fiiriso maroodiga, markaad fiiriso goodirka, dabangaalaha, bahalkan la dhaho saamagadaha faraha badan, hanqaraaraca lugaha badan, dubqalooca, maskan mariidka badana jijilicsan, waxan markaad aragto allihii abuuray koonkan ee maamulahaayo, irsaaqihaayo, kala ilaalinaayo, waad rumayn. Haddaad caqli haddaad leedahay caqli ood yaqiininay Alla iyo sharcigii. Habeen iyo maalin isdaba markooda fiiri, habeenaa imaanayaa, wuu tegi, haddana maalin baa soo geli. Iscirbinta ay iscirbinayaan, roobka samada ka imaanayo Ilaahay keligii uu keeno. Dhulkan roobka markuu ku dhaco ayadoo yaabis ah, isla markiiba nabaad iyo zarci iyo wax qurux badan iyo ubax iyo doog uu ka soo baxayo. Dabeelaha marba dhinac nooga imaanayan jiho walbaba oo la-aanteeda aan la noolaan karin, manaafic dadka u wado bis. Arrimahaasoo dhan adile iyo xujaj baa ugu sugan cidda Ilaahay garani, xujajtiisa garani, adiladiisa garani. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadaha iyo xujajka Nabi Maxamedow dushaadan ku akrinaynaa. Ilaahay aayaadkiisa iyo adiladiisa iyo waxdaaniyadiisa ka gadaan maxay rumaynayaan qoladan? Hadday Ilaahay rumayni waayaan oo makhluuqa ay ku garani waayaan waaweyn ay u abuureen, maxaa goormay wax rumaynayaan marka? Tanziilu lkitaabi, kitaab dejintii, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, allihii alcasiizi, tanziilka alle xaggiisu ka ahaaday, allihii alcasiizi xooga badnaa, alxakiimi maamulka wanaagsanaa.
Ina fi samaawaati, samaawaadka iyo walardi, dhulalka, la aayaatin, adila ku sugan, lilmu'miniina, muminiinta ayay aayaad ugu sugan tahay ay ku aqoonsadaan Alle. Wa fii khalqikum, abuurkiin, xibin walbo xibnahaada kamida fiiri wuxuu qabanay. Adiga dib isu fiiri xibnahaada faraha badan ee kugu yaallo ee Alle uu ku abuuray, xibin walba bal dib u taxraac, muxuu ku ishaa fiiri yaree jijilicsan ee nugul, maxay kuu qabataa? Hashi il keligeed fiiri, fartaa keli nacamtay kuu qabanay, hal ilig keli nacamtuu kuu qabanay, goosaha bal fiiri, wax walbaba dib u raac, carabkaa fiiri, carabkaa maxaa u dhigmaa nacamta uu ku hayo. Wa fii khalqikum, abuurkiina, iyo wamaa yabuthu min daabbatin, waxa Alle uu firdhiyey bisadaha dhulka socda iyo waxyaalahaasoo dhan iyo loodaa iyo geela, aayaatun baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yihiin yuuqinuuna, yaqiinini. Waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeen iyo maalin isdaba markood, iyo wamaa anzala Allahu, Alle wuxuu dejiyey, min asamaa'i uu ka dejiyo, min risqin, roob ah, fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, arlada uu ku nooleeyey Alle markay dhimatay ka gadaal. Wa tasriifi riyaaxi, dabeelaha gadgadoonkooda, aayaatun baa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yihiin yacqiluuna, wax garani. Tilka aayaatullaahi, taas aayadihii Alla weeye, natluuhaa, aayaadka waan akhrinaynaa, calayka suubane dusha, bilxaqi, xaq annagoo ku dheehan baa akhrinaynaa. Fabiayi xadiiin, sheekadeebaa, bacd Allaahi, Alla gadaashii, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa ka gadaal, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Weylun weyl, likulli afaakin, been badane kulligiisu u sugnaaday, afiimin, dembiile ah, yasmacu, wuxuu maqlayaa, aayaat illaahi, Ilaahay aayadihiisuu maqli, tutlaa calayhi, asagoo lagu dul akrini, yusiru uma yusiru, wuu daa'imi, mustakbiran, asagoo iskibrini, kaan lam yasmachaa, sida asagoon maqlin. Fabashirhu, oogu bishaare, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Waidaa calima, markuu ogaado, min aayaatinaa, aayadaheenna xaggooda, shay-an shay, ittakhadahaa, aayaadka wuxuu ka yeelani, husuwan, jees jees. Ulaa'ika kubaa lahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyo ayaa u sugnaaday. Min waraa'ihim jahannamu, hortooda jahannama ahaatay. Walaa yugnii, ma deeqay, canhum, xaggooda kama deeqay, maa kasabuu, waxay shaqaysteen oo maal iyo owlaada, shay-an waxna. Walaa ma ittaqaduu, waxay yeesheenna wax uma taray, min duuni illaahi wliyaa, Alla sokadiisa waxay gacal ka dhigteen. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab weyn. Haadaa hudan, kani waa hanuun. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati rabbihim ka gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo min rijzin, cadaab xaggiis ka ahaaday, aliimun, xanuun kulul. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay weyl wuxuu u sugnaaday mid been badan, iftiro badan oo dembiile ah kulligii. Halaag baa u sugnaaday iyo damaag likulli kadaab, mid walboo beenaale ah oo dembigiisana uu farabatay. Sidii oo kale Abujahl ay kusoo degeen baa laleeyahay aayadahan, xilli asaga iyo mid kale intay Qur'aanka dhegaysteen inuu xaq yaho ay garteen, kadibna ay showreen oo ay afka isa saasaareen, war maxaan ka yeelnaa? Oo u dhahay waan rumayni lahaaye, waxaan ka yaabayaa gabdhaha iyo hadhow inay igu caayaan baan ka yaabayaa, oo la dhaho Maxamedu wax ka qaate laydhaho, saasaan u diidayaa. Waylun likulli afaakin afiim yasmacu aayaati illaahi tutlaa calayhi, aayaduhu dhegaysanayaa oo la akrinayo, korkii lagu akrinayo, uma yusiru mustakbiran, wuxuu sii daa'imayaa gaalnimadii asaga oo iskibrinayo, kaan lam yasmachaa, waxaad moodaaba inuu maqlinba aayadaha. Fabashirhu bicadaabin aliim, jeesjees baasaa loo leeyahy. Waidaa calima min aayaatina, afaaga afiimka ah aayadaheenna wax ka mid e markuu ogaado wuxuu ka yeelanayaa sukri, jees jees. Qoladaa waxaa u sugnaaday cadaab dulleeye baa u sugnaaday maalinka qiyaama, jazahoodaa sidaa ah. Min waraa'ihim jahannamu, hortoodana mustahzi'iinta jahanamaa uga horaysa. Wixii ay shaqaysteen oo maal iyo walad ahaa wuxuu u taray ma laha, ilaahyadii ay caabudi jireenna waxay u tarayaan ma laha. Cadaab xanuun kulul bayna leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay Qur'aankan Nabi Maxamedow dushaada aan kusoo dejinnay hanuun weeyaan, baadinimadaa looga baxaa, baadinimadaa looga hanuunaa, daliil weeyaan xaqa ku tusayo, dadka wuxuu ku toosinayaa jid toosan ciddii raacdo oo ku camal fasho. Qolada Qur'aanka diiday, aayaadkiisa diiday, adiladiisa diiday, xaqnimadiisa diiday oo aan rumaynin maxay helayaan? Qoladaa cadaab bayna leeyihiin, cadaabkaasina cadaabkan oogu xun weeyaan, cadaab aswau cadaab weeyaan, cadaab midka oogu xun oo xanuun kulul ayay leeyihiin. Waylun halaag Likulli affaakin, been badane kulligiisuu u sugnaaday, afiimin, dembiila, been abuurad badan. Yasmacu, wuxuu maqli afiimka, aayaat illaahi, Ilaahay aayadihiisa, tutlaa la akhrina, calayhi, dushiisa, uma yusiru, ismigii buu sii daa'imayaa, mustakbiran, isagoo iskibrin, kaan lam yasmachaa, inuu maqlin baad moodaa. Fabashirhu, oogu bishaare, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul oogu bishaare. Waidaa calima, afiimka markuu ogaado, shay-an, shay markuu ogaado, shayga oo min aayaatinaa, aayadaheenna xaggooda ka ahaaday, ittakhadahaa, wuxuu ka yeelanaya aayaadka, husuwan, jees jees. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaabun muhiinun, cadaab dulleeyo. Min waraa'ihim jahannamu, hortooda jahannama ahaatee, min waraa'ihim jahannamu. Walaa yugnii, ma deeqayo, canhum xaggooda, maa kasabuu, waxay kasbadeen, shay-an waxna. Owlaaddii iyo maalkii iyo lacagtii bangiyada taalle midna waxba uma tarayso. Walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi wliyaa, waxyaalihii ay ku dhinteen oo ay ku tacabeeleen oo ay lahaayeen waa ilaahyo, ay subaga marin jireenna waxba uma taray. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayaa u sugnaaday. Haadaa qur'aankan hudan, hanuun wey, baadinimada looga badbaado. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ka gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabka oo min rijzin, cadaab kale xaggiisa ka ahaaday, cadaabka oo aliimun, weliba xanuun kulul. Allah subxana.